Wararka naga soo gaaraya gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaanada Kunyo Barrow iyo Bu'aale lagu dilay ilaa iyo 10 shacab, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay dadkaasi shacabka ah ay dileen. Dadkani ayay ku eedeeyeen in ay la shaqaynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Eedeymahani ayaa markaasi aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dilaan dadkay u arkaan in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale qof kasta oo ka aragti duwan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo dhinacyada ka soo baxay, waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, taasi oo ku aadan dadkan shacabka ah ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay dileen. Sida ay wararku tilmaamayaan, dadkan la dilay ayaa lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Eedeymahani ayaanan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Dilalkan ayaa dhacaya markaasi ka dhacay fagaare ku yaala labada deegaan, waxaana la sheegay in lagu fuliyey si toogasho ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku saabsan dhacdadan. Dilalkan ayaana cabsi iyo walaac ku abuuray shacabka ku nool deegaanadaasi, iyadoo oo marar badan ay halkaasi ka dhaceen falal lidi ku ah amniga oo ay kooxdu ku fulisay dadka ay ku eedeeyeen basaasnimo iyo inay la shaqaynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee gobolada dalka ku sugan ayaa dila inta badan dadkay u arkaan inay ka fikir duwan yihiin, iyagoo ku eedeeya inay wada shaqayn la lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka ama saaxiibada caalamka ee la shaqeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dadkani ay u dilayaan in ay markaasi la shaqaynayeen ama ay basaasiin ahaayeen. Kooxaha argagixisa islamarkaana diidan nabadda iyo horumarka ayaa inta badan dila qof kasta oo ka aragti duwan, islamarkaana kasoo horjeesta fikirka guracan ee ay ka aaminsan yihiin diinta Islaamka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo isla noolaanshaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.